Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waraa askariga ugu yeer.
Waxaan maqli jiray Carabo inta ku dacweysay nebigana kaaga horraysaa. Waxaan hadda arkaa gurigan waxaa laga dhisay 8 mitir.
Walaalayaalo, haddii gabadhaas xaq ay leedahay, kaalaya naga qaada. Haddaysan xaq lahayn oo gardarro watana, kaalaya naga qabta.
Odayaasha dhaqanka, ganacsada iyo milkiilayaasha guri nusboos oo ku yaala suuqa Bakaaraha, gaar ahaan agagaarka Dahablaha, islamarkaana ay sheegeen inay sifo sharci darraha uga dumiyeen qoys deriskooda si ay dhulballaarsi ugu samaystaan, ayaa warbaahinta la hadlay, iyaga oo beeniyey sheegashada ay warbaahinta la wadaageen qoyska reer Sheekh Xasan Barre, oo ah qoyska ay deriska yihiin ay dhibanayaasha u yihiin. Waxay caddeeyeen inaysan jirin guri ay leeyihiin ama ay wakiil ka yihiin qoyska reer Sheekh Xasan oo ay ganacsadayna degan yihiin. Sidoo kale waxa ay sheegeen in gurigooda ay ku ganacsanayeen ku dhowaad 50 sano oo uusan guriga reer Sheekh Xasan iibsadeen 3 sano ka hor, saddex jidle ahayna uu leeyahay laba jid oo koonfur iyo galbeed ka mara. Sidoo kale waxay caddeeyeen in kiiska gurigan uu ka furan yahay maxkamadda gobolka Banaadir oo ay iyagu furteen, maadaama ay ahaayeen dhibanayaal gurigoodii la dumiyey, balse halkii ay sugayeen in laga garbaxo ay qaadeen tallaabooyin kale oo sharci darro ah. Odayaasha dhaqanka, ganacsada iyo milkiilayaasha warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale caddeeyey in la doonayo in dhulkooda la boobo, waxayna sheegeen in guriga ay gateen qoyska reer Sheekh Xasan uu yahay 20 lagu dhuftay 10, balse ay ku darsadeen 10 mitir oo sharci darro ah, haddana ay rabaan inay ku darsadaan 10 lagu dhuftay 6 oo ah dhulkooda, iyagoo ummadda Soomaaliyeed u caddeeyey inaysan jirin waddo ay xirteen, diyaarna u yihiin inay cadaaladda ku kala baxaan dadka ka dumiyey gurigooda haddana ku haysta dhul ay in ka badan 50 sano milkiyadiisa lahaayeen. Ugu horreyn waxaa telefishinka Somali Cable oo booqday halka ay dhacdadu ka dhacday iyo suuqa Bakaaraha uga warbixiyey sida ay wax u jiraan mid ka mid ah milkiilayaasha gurigan, Qadar Xasan Maxamed.
Gurigan wax dhiba aan u geysana ma lahan, asigaa gurigeenna dunshay. Gurigeenna inuu dushana marag iyo markhaatiya leedahay. Waad u jeedaa, waxaa noo dhexaysa wadda 1 mitira oo mataqaanaa gurigood ay ka dhisteen ilaa 8 mitir oo waxaa u dhisan, maxaa la yidhahdaa, aas aas hoosa. Gurigu inuu god qodan yahay oo u jeediin, ilaa 6 fiid ay hoos u qodeen. Markay u qodeen, ayagoo soo diyaarsada qaybtaas shubay saareen, qaybtan kaloo ka dhiman guriga godka uu ka qodan yahay way muuqataa. Ayakaa micnaha qodeen ilaa 3 mitir oo isku weera ayay qodeen. Shaqada inay ka joojiyeen habeenkii ayuu dumay. Dadkan walaalahena waxaan ka sugaynay inay mataqaanaa inta noo imaadaanna dhahaan guriga waa niga duminay, inay nagala macaamilaan. Waxay sameeyeen dacwo iyo buuq iyo waxaan loo joogin ay nala galeen. Dad walaala waay, dad derisaan nahay, dad qaraabaan nahay, dad isku fiicanaan nahay. Waxaan aragnaa in waxayna mataqaanaa inta lagu tuntay. Waxaan maqli jiray Carabo inta ku dacweysay nebigana kaaga horraysaa. Waxaan hadda arkaa gurigan waxaa laga dhisay 8 mitir. 8 mitir haddii laga dhisane, aas aas waa la gelshay, shuba hoos la gelshay. Waxaa ka dhinay 3-daa mitir. Injineerka wuu og yahay. Qaybtan kale waa shubanta, waa kanaa, qaybtan kalena waa ujeediin. 3-da mitiroo ka dhimanay habeenka ka baaqdeen inay xidhaanna ay u muuqato ujeedaan, beri waa soo taagan yihiin inay dhammaystiraan ayakoo laga sugayo ayuu guriga sababtood ku dumay. Talagalowna ahay, waana guri la qoday, habeen madoobaa la qoday. Xaqaan u leynahay inaan mataqaanaa anugu idaacadaha imaano, laakiin waxaan ka sugaynay dadka walaalaheenna inay naxalliyaan. Xal dabadeed maxkamadayna la aadeen, maxkamad dabadeedna waxay nala aadeen, maxaa la yidhahdaa, inay mataqaanaa hadda idaacadaha ay tagaan ay dhahaan walaalaheen dhibkaan inoo geysteen. Walaalaheenna wax dhibaan u geysana ma jiraan, ayakaa dhibka noo geystay. Waxaana walaalaheen ka codsanaynaa oo aan ka baryaynaa xaqay naga galeen inay mataqaanaa dhinac walba intuu u fiirshaan nala xalliyaan.
Sidoo kale qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo ganacsada ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay, iyaga oo fariin u diray ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ku haysta gurigooda. Sidoo kale waxa ay fariin u direen hay-adaha garsoorka ee uu kiiskooda ku furan yahay.
Annaga dhulkayna 50 sano ayaa lagu ganacsanayay. Dadkaan noo yaqaan dowladda hore Siyaad Barraan joognay, mid oo shalay iyo doraad aan ku soo baxnay maahin. Gabadhaana 3 sanay wax leedahay. Dadkii naga horreeyana qayla nagama taagnayn. Markay gadatana inay hadda kabacdi sida baadiyo kale oodan dhigataa ku soo dhacday. Dadkeerina shibay naga yidhaheen, duurkay galeen. Gabadhaas bisaa meeshi soo taagan oo meel walba isku hoos tuuraysa iyadoo iya intuu tagto. Haddii ay dhowr maalmood lala wada wada warka waxay sheegaysa inay baahin inta la ogaado, balaayo wejigaaga ha goysay, waa ni weji goysay, qof larkuga carartay. Wixii mas-uul Xamar joogo dhan qof way isku hoos tuurin lama arko. Marka gabar iska daba wareeg badan waaye, dad naga qabsada iyo dad naga ceshaday iyo midna waa weynay.
Bakaaraha iyadoo bannaan ee ay wax ku aalin ninkii wax soo bilaabay ayaan ahay. Haddana marka cibriyaan ku jiraa, ma rabo in aan dambaaw iyo danuub aan gala, ma rabo. Waxaan ahay ninka nimanka dhibanaha oo micnaha hantidooda la sheeganayo, nimanka odayaashoodii haan nahay. Meediyaha shalay waxaan ka maqalnay in dad Ruqiyo Nuurta Sheekh Xasan Barre dhul ay sheeganayso 3 sano u gadan Asigoo sana ay gadatay in ay dubisay, dhismo ay la gashay, dhismihii godkii hoos loo qodaayey ou dumiyey, gurigeenni noo dhisnay ou dumiyey. Isla markaasna injineerka aan ku dhahnay, walaalow, gurigaas haddii dhib ku yimaado adiga ayaa ka mas-uula, mas-uuliyaddiisu anay saaran tahay, waxna halaa waxa waa hawshaydii ka fadhiistow, waana hurdisiiyey. Markii gurigii dumana waa nagala dhuuntay. Intaas waa inta warbixinta Nuuro. Guriga 3 sano ayay leedahay. Anigu waxaan cadday karaa, anigoo ah Socdaal Jimcaal Xasan, guriga keenaa iyo guriga keedaa waxaa jidka ay isla haystaan waxaa ka soo horjooda ninka la yidhahdo oo dhintay, Allah u naxariistee, ninka la yidhahdo Muuse Jimcaale. Waxaa ku xiga ninka la yidhahdo Jabriil Maxamed Cabdi. Waxaa ku xiga Faarax Siglan. Intaas waa jidkay nala haysataa naga soo horjoodaa. Kow, guriga halkaan ay gabadhaanu gadatay waxaa iska lahay islaan la yidhaahdo Bollo. Waxay dhashay ninka la yidhaahdo Cabdalle Faadil, sargaalkii hore aad taqiineen. Dadkaasoo dhan waa dhinteen. Nuura mugga 3 sano guriga ay milkida u sheeganayso ee dhisnaay ee gadatay in ay dumiso, annaka marka dhulkeenna ay dumisay inay dhisi diiddo ee haddana dabac ou u soo galo dhulkeenni waa wax la yaab leh. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa iyo mas-uuliyadda waxaan ka codsanaynaa, annakoo ah dad ahalahoo walaalahoo darisahoo macnaha yacni in aan nabad ku wada joogno fiicnaa badan, in aysan xuman naga raadin, ayadun xaqeeda ay hesho, annakun xaqeeda. Intaasaan codsaynaa. Sida walaalkay u yidhi, odayaasha ee beeshu leedahay oo shalay meediyaha ka hadlay, afkaar loo soo dhiibay yay ku hadline, haddii gabartu xaq leedahana ha noo yimaadaano, waa u qaadaynaa. Haddaysan xaq lahaynna dhinac inay nooga dhigaan Allah tuso. Sidaasaanu leeyahay, ku sii adkayhaynaa, sii adkayhaynaa. Ma doonayno inaan samayno gef, ma doonayno xaqdarro inaan helno. Intaasaan sii adkayhaynaa. Walaalaheenow, ku soo dhowaada. Baraka Allah fiikum.
Haddaad gabadhaas akhyaarteedii tihiin, Nuurto la yidhaha, Nuurto Sheekh la yidhaha, akhyaarteeda haddaad tihiin, annaguna waxaan nahay nimankan dhulka laga haysto akhyaartoodii. Sidaas darteed waxaan diyaar u nahay haddii gabadhaas ay nimankaas dhul ka hayaan aan odayaasha u nahay inaan dhulkaas ka qaadno annagu. Idinkana waxaa laydinka rabaa gabadhaas hadday dhul leedahayna dhulka ay leedahay inaad naga qaadaan, haddaysan dhul nagu lahayna inaad naga qabataan. Intaasaan idinka rabnaa, waana mahadsantihiin.
Ka guriga jabshay oo ama injineera ama gabadha u dirsatay, waxaan u baahannahay inay guriga dhisaan. Ayagaa dunshay ayadoon dacwo jirin oon dagaal furayn, ayagaa dunshay. Waxaan dhihi karnaa kasay u dumiyeen. Haddaysan ka jawaabin hadda oo aysan dhisin gurigaas, waxaana u baahannahay hadday ka jawaabi waayeen oo ay gurigaas ka garaabi waayeen oo ay dhisi waayaan, dowladda sharaftalo inay gacanbira ku qabato oo ay nooga qaado sharcigana marsidaan u baahannahay.
Annagoo ah odayaasha dhaqanka ganacsatada hantidooda sidai sharci darrada loo burburiyey, waxaan ka jawaabaynaa dad odayaal isku magacaabay oo shalay shir jaraa'id qabtay arrimahaas soo socdo. Kow, ma jirto dhul ay ayada leedahay ama wakiil ay ka tahay oo ay gacanta yihiin, ma jiro. Ganacsatada Nuurto, ganacsatada ah Sheekh Nuurto Sheekh dalka la socdo waxa ay doonayaan si sharci darra in ku qaataan dhulka. Arrinkaas maxaa daliil u ah? Nuurto iyo dadka la socdo dhulka ay ayaga doonayaan waa 20 10 ayay leeyihiin. Dhismo inta ka badan ayay ku darsadeen 10 mitir oo sharci darra sida kala damacsan yihiin. Gurigaas ayay ah sharci darro ku heshay 20 30 oo haddana ay doonaysaa inay ku darsato 6 mitir oo u degato 10 mitir, ayadoo doonaysa oo ka faa'iidaysanaysa gubashada magaalada ka dhacday walaasheen, gabadhaas walaasheena Nuurto Sheekh Xasana. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa inay dowladda ummadda u dhaxayso gabadhaas walaasheenna gacanbira nooga qabato, ama odayaasha ayaka ah Oo garabkeeda taagan oo dhinaceeda fadhiin oo shir jaraa'id qabteen, wixii ayada ay leedahay iyo waxa lagu leeyahay ay kala ogaadaan una arkaan, meeshana ay yimaadaan, dhahaan waxaan aragtida muuqato inay wax ka sheegaana fiican. Guri ay ayada hoos ka qoday ayay doonaysaa inay tidhaahdo aniga guri ayaa liiga dunshay, waddo ayaa liiga degan yahay. Waxa meesha ku yaalla waa guri, gurigaas meesha ku yaallo ay ayada dumisay, marag iyo markhaatiyuu leeyahay. Haddii hadda la tagaa la arkaa. Saddex, ma jirto dhul ay hadda xagga ka soo jiro, gurigune saddex jid ma lahan, mana maqal guri saddex jid leh. Laba jid waa naqaanaa, jid waa galbeed, jidna waa koonfur, wax ka dhaxeeyana intaas ma jiraan. Guriga ayada la socdo 30 tobanuu degan yahay, 10 mitray ku darsatay ay sheegaysay oo garabkeeda fadhiday, 20 tobanay xaq u lahayd. Wadda hadday maqan tahay ayakay ku maqan tahay, intaasaa la ogaado.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.